Kooxdan saaka gaadhay deegaanka Debiisa, 70 kilomitir u jirta caasimada dalka Hargeysa, kana tirsan degmada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex, oo hore sanadkii 2017 xukuumadda Somaliland ay ugu astaysay inay noqoto goob lagu xanaaneeyo duurjoogta dalka, ayaa ka kala socday jaamacadda Colorado ee dalka Maraykanka iyo dalalka Kenya iyo Koonfur Afrika. Waxaana ujeedada booqashadoodu ay la xidhiidhay sidii ay usoo indhaydhayn lahaayeen howlaha dhinaca daryeelka duurjoogta la xidhiidha ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland deegaankaasi ka wado. Waxaa kormeerkooda ku helinayay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland. Cabdinaasir Xuseen Siciid, agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, ayaa sharaxay ujeedada iyo maatinka kooxahan ee dalka.
Waxaa Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga soo booqday wafdiyo dalal kala duwan ka socda, ay ugu horeeyaan Maraykanka, gaar ahaan jaamacadda Colorado State University, tiim kaloo ka socda South Africa iyo tiim kaloo ka socda Kenya. Dhammaantood waa daneeyaal ka shaqaynaya ama xiiseynaya inay ka shaqeeyaan duurjoogta. Maanta waxay soo booqdeen Debis oo ah meesha uu qaranku u asteeyey in lagu xanaaneeyo duurjoogta Somaliland, duurjoogta sifaha sharci darrada loo qabsado. Bulshaweynta Somaliland u sheegayaa in tiimamkani ay hordhac u yihiin in ay sameeyaan cilmi baadhis ah in la ogaado duurjoogta Somaliland qaabkeebay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ugu kala nooshahay. Marka insha Allahu tacaala waa socdaalkoodii ugu horreeyey imka ku yimaadaan, way soo noqon doonaan. Socdaalka dambe insha Allahu tacaala waxay samaynayaan in ay cilmi baadhis ku sameeyaan duurjoogta kala duwan ee Somaliland. Gebi ahaanba waxay u socdaan sidii uga shaqayn lahaayeen duurjoogta. Waxayna run ahaantii Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga madaxdeeda ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda dhammaantoodba dadaalka ay ugu jiraan sidii deegaanka iyo duurjoogta loo ilaalin lahaa.
Qaar ka mid a kooxdaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin imaatinkooda Somaliland, iyagoo u mahad celiyey Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo ay sheegeen in ay fursaddan siisay.
Tiimkan ka socda company la yidhaahdo Torid Analytics, socdaalkeenii ayaa wuxuu ku saabsan yahay inaan la wadaagno takhasuska aan u leenahay iyo khubrada nala socota wasaaradda deegaanka ee ay waxqabad ee ugu fudiso shacabka iyo duurjoogta. Safarkeennan ayaa waxaa ka horreeyey safar dhowr ah, taasoo inoo suurtagelisay wasaaradda. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiiradda Shukri noo suurtagelisay inaan maanta Somaliland aan soo booqanno, khubrooyinkana la nimaano, si aan u ogaano una qiimayno dhibaatooyinka xagga duurjoogta.